Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa afar shay oo raggu hadday ku arkaan xiniyaha ay aada uga warwaraan, laakiin aan mudnayn in laga warwaro, isla markaana ninku inuu relax dareemo oo arrintaa uu faraha ka qaado uu ka warwaro inaanay mudnayn, ee bilaa warwar inuu uga seexdo oo dhinac uga dhaca ay tahay. Arrinta koowaad waa small size, waa xiniyaha oo size-koodu uu yaryaraado ama markaas aan waaweynayn. Rag badan baynu aragnay oo su-aalahayna soo weydiinayo o odhanaya xiniyahaygu waa yaryar yihiin. Xiniinta waxaa la eegaa functionkeeda iyo caafimaad qabkeeda iyo inay soo degaysa iyo inay roorayaan, kuwaasaa laga eegaa. Laakiin haddii markaas ay si saa'ida u yaryar yihiin, tala caafimaad iyo dhakhtar caafimaad inaad tagto waa muhiim. Haddii laakiin ay waxoogaa yaryaraanshi xiniyo waaweyn un aanad lahayn, xiniyuhu ay kuu shaqaynayaan, wax warwara oo halkaa ka banaani ma jirto. Waxaana wacan qofku inuu isdejiyo oo warwarka meesha uu ka saaro. Arrinta labaad waa loosely, waa xiniyaha oo markaas aada u daadega ama geedkaba ka dheeraada, xubinka tarankaba ka dheeraada oo aada u daadega. Waxaynu aragnay rag badan oo iyaguna odhanaya xiniyahaygaaba ka dheer xubinka taranka, xubinkayga taranku waa yaryahay, xiniyahaaba ka dheer. Taasina iyaduna wax walwala oo hay leedahay ma jirto, oo xubinka taranku xilliga uu roorsan yahay ama aanu kacsanayn, hadday xiniyuhu aada u daadegaan oo loosely ay noqdaan, iyana warwar ma laha. Ninkuna waxa wanaagsan aanu xaaladda ka warwarin. Waa xaalad normal ah, waa xaalad caadiya, waa xaalad aan mudnayn warwar haba yaraatee. Arrinta saddexaad ee raggu ay ka warwaraan ee iyadana runtii ay lasoo qaato ee iyadana bilaa warwarka ah ee aan loo baahnayn ninku inuu ka warwaro, rough, waa xiniyaha oo waxoogaa marka ay soo ururaan kurtima yeesha ama markaas laayaro iyo lakaba yeesha oo aan smooth ahayne rough noqda. Sida caadiga xiniyuhu kiishka ay ku jiraan, kiishka xiniyuhu ay ku jiraan, marka ay xiniyuhu kala baxsan yihiin ee ay dabcaan ay daadegaan, waa smooth oo wax rough ah iyo wax markaa laalaaba midna ma laha. Laakiin marka ay soo ururaan, lakaba iyo laayaray sameeyaan, oo ururkaa uu soo ururayso xiniintu ayaa keenaysa in markaas ay laalaab badan lagu arko. Taasina iyaduna wax warwara oo dhakhaatiirtu markaas ay halkaa ay ka warwaraan ma jirto. Ee ninkuna inuu ka warwaro maaha marxaladda noocaasa, ee waa inaanu wax problema aanu isku furin, wax stress aanu isku furin. Xiniintu markastoo ay marxaladda contractionka ay gasho, waa markasta oo roughka laga dareemayo ama markaa maqaarkii iyo haraggii xiniyuhu ay ku jiraan uu islaalaabayo oo uu noqonayo mid rough ah oo isdul saaran. Taasina iyaduna wax walwala oo haba yaraatee ay leedahay ma jirto, waana mid si caadiya raggu ay u yaqaanaan oo common aho, inta badan kama warwaraan. Laakiin ragga qaar baa ku odhanaya xiniintaydu markay ururto way adkaataa, aad bay markaa uu maqaarkii uu isku duuduubayaa. Haddii aanu nabar jirin ama aanay nabar markaa caabuqle aanu jirin oo xininta maqaarku isduuduubayo, warwar badani ma jiro. Laakiin hadday dhibaato kale soo korodho, inuu xilli hore qofku dhakhtar booqdo ayaa muhiim ah, ninku uu booqdo. Arrinta ugu dambaysa waa slight pain, waa xanuun yar oo ninka ku yimaada xaaladaha qaar. Tusaale ahaan, fartiisu hadday taabato xiniinta ama markaas mara giijisan uu xidho oo uu maryaha xagga hoose laga xidho aada iskugu giijiyo, xanuun ka dareemo. Marka haddii biyaha uu aada iskugu celceliyo, xanuun yar uu ka dareemo. Marxaladahaasina marxalada inta badan iyagana warwarema xanuunkaa yar ee slight painka ama xanuunkaa yar ee aadka u foga iska baaba'aya. Afartaas dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan maaha dhibaato qofku loo baahan yahay inuu ka warwaro, waa wax iska caadiya, waana xaalad normal ah, mana aha clinical symptom, xaalad tilmaamaysa inay xaalad caafimaad soo korodhay oo baadhis u baahan oo dhakhtar u baahan. Laakiin haddii intaas ay ka baxsantay, tusaalahaan haddii xanuunku joogto uu noqdo, waa inaad markaas aad dhakhtar booqataa. Haddii xiniyuhu ay saa'id u yaryar yihiin, dhakhtar waad booqanaysaa.
Haddii aanay degaynba oo mar kasta iska laalaadaan, dhakhtar waad booqanaysaa. Haddii markaas rafkooda nabaro iyo finan iyo wax murguxahoo aad adag ay ku jiraan, waad booqanaysaa dhakhtarkii. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad baan ii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.